Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, halkani waa muuqbaahiyaha Shakaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa lasoo gaadhay hadihii aynu iisoo tabin lahayn warka duhurnimo. Haddii ee baraali ka noqdo, waxaa idinku diyaarsan anigoo Muno Xuseena. Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar oo la hadlay warbaahinta dalka ayaa ka warbixiyey howlaha u diyaargarowga xuska 29-ka Hidhaar.
Deegaanka Soomaalida waxaa markii labaad lagu qabanayaa xuska qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya oo la xuso sanad walba 29-ka Hidhaar. Xuskani ayaa ah kii 18aad. Haddaba caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga waxaa ka socda diyaargarow badan oo lagu diyaargaroobayo xuskan oo ay ka dhiman tahay berri oo kaliya. Halkan aan ku suganahay waa madaxtooyada deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaana warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha dalka u qabtay shir jaraa'id oo uu kaga warbixinayo howlaha u diyaargarowga xuskan ay martigelin doonto caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga iyo sida loo soo dhaweynayo martida kala duwan.
Sidaad la socotaan, ujeeddada xuskani waa in shacabka shucuubta kala duwan ee deegaanka kala duwan ay isku bartaan, muxuu ahaa, dhaqanadooda ay isku weydaarsadaan, sidoo kale walaalnimo iyo midnimo uu ka soo baxo isbarashada iyo isu imaatinka. Xuskan mid la mida 10 sano ka hor ayaa lagu qabtay deegaanka, xaalad ka duwan xaaladda maanta uu ku jiro oo kale isagoo uu ku jira, xaaladdaasoo ahayd xaalad caburis, xaalad xasuuq, xaalad runtii ka dhana bini'aadamnimada oo ka socotay deegaanka ayaa lagu qabtay xuskan noocan oo kale ah. Waxaa farxad noo ah 10 sano kadib in maanta lagu qabtay xuska maalinta qowmiyadaha, iyada oo si buuxda loo ilaaliyey xuquuqaha aadamaha, iyada oo xorriyadda qowlka deegaanku uu aad iyo aad u wanaagsan yahay, iyada oo ganacsigu uu xor yahay, iyada oo diinta iyo muxuu ahaa akhlaaqiyaadka bulshadu si weyn ay usoo kabatay in barnaamijkan lagu qabto magaalada Jijiga. Waan ku faraxsannahay. Waxaa kaloo aan ku faraxsannahay in barnaamijkan maalinka qowmiyadaha isaguna uuna dhexalsiiyey in la dardargeliyo shaqooyin horumarineed oo ballaaran oo ay ka mid yihiin qurxinta iyo kuwa la xidhiidha dhismayaasha jidadka iyo biyogelinada ee magaalada Jijiga, taas oon isleenahay inkastoo mashaariicda badankoodu ay ahaayeen mashaariic lasii qorsheeyey, haddana xuska maalintan Hidaar 29-keeda ee maalinka qowmiyaduhu waxay noo saamaxday inaan dardargelino oo xilli ka kooban xilligii ay ku dhammaan lahaayeen lagu hirgeliyo, taasoo cashir fiican runtii ka baranay oo ah in haddii dhaqdhaqaaq ballaaran la sameeyo lasoo gaabin karo xilliga aan mashaariicda ku dhammaynayno dabagelkeeda iyo haddii la joogteeyo. Marka waxaan ku faraxsannahay inaan maanta deegaanka inagoo nabada kusoo dhaweyno dhammaan shucuubta dalka Itoobiya oo dhan ka imanaya. Waxaanan socda barnaamijkaasi oo maanta aan dhexda kaga jirno. Hadda ka hor wuxuu ahaa mid hal maalin la xuso, laakiin sanadkan waa mid ilaa iyo 5 maalmood la xusayo. Marka barnaamijku wuu inoo bilowdayba, waxaa harsan qaybihii gunaanadka ee madaxa sare ee dalku ay imanayeen, magaranaysa lagu soo dhammaystirayo dood cilmiyeedyadii iyo waxyaalihii kale, xafladihii kale dhinaa, laakiin waan ku dhex jirnaaba barnaamijkii. Waxaan ugu baaqayaa shacabka inay amniga ilaaliyaan, intaas inay martigeliyaan oo soo dhoweeyaan shucuubta fara badan ee inoo imanaysa, waayo sawirka aan bixinayno maanta waa raasamaal inoo yaalla Itoobiyada kale oo wejiga halkan dad kale inagu yimaadaan, innagana inagula dhaqmayaan. Marka in aan la soo dhoweeyo martida ayaan ugu baaqaya. Waad mahadsantihin.
Markii uu soo jeediyey madaxweynuhu howlaha u diyaargarowga ee xuskan iyo sidoo kale kaabayaasha horumarineeda ka hirgalay caasimadda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan deegaankaba, waxaan wax ka weydiinay kulamada waaweyn ee ka dhacaya dalka Itoobiya ahmiyadda ay u leedahay shacabka deegaanka Soomaalida, isagoo oona kaga jawaabay.
Mashaariicda badankooda ka socda magaalada Jijiga ee caasimadda waxay ahaayeen mashaariic qorshaha kusii jiray sidaad la socoto, laakiin waxaan la dafiri karin in maadaama oo xuska lagu qabanayo magaalada Jijiga dardargelin la geliyey, dabagal ballaaran la geliyey si ay u dhammaadaan oo xilligaa lagu gaadho. Qaar way dhammaadeen, qaarna way dhiman yihiin. Marka waxaan ka baranay cashir ah in xilliga mashaariicdu ay ku dhammaanayaan ay ku xidhan tahay kulba dadaalka la geliyo. Marka runtii waxaan u aragnaa fursad fiican oo aan ka baranay cashir ah in xawliga aan ku soconno aan sii kordhin karno. Waa sidaad sheegtay, fursad deegaankan horumarkiisa lagu sii ballaarinayo xafladaha noocan oo kale. Ma aha xafladda waxa muhiimkii, waa dhaqanka laga baranayo in diyaarinta xafladdaas. Marka waa runtaa, horumarka deegaanka waxyaalo badan lagu sii horumariyo oo aqoona waan ka helay. Insha Allah maalmahan hadda soo socda marka ay xafladdu dhammaatana.
Waana laga arki doonaa isbeddel ballaaran oo dhankaa la xidhiidha, iyadoo oo aan ku dadaali doono mashaariicda wixii dhimanna in muddo kooban oo kale lagu dhammaystiro.
Muxiidiin Maxamed, Shakaal TV, madaxtooyada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Qaar ka mid ah beeraleyda tuulada Hoodaale ee degmada Dhagax Buur ayaa soo dhoweeyey taageerada xukuumadda deegaanka Soomaalida ay ka taageertay dhinaca agabka iyo farsamooyinka casriga ah ee wax soo saarka beeraha.
Sidii wax soo saarka beeraha bulshada loogu dhiirigelin lahaa, taasoo xukuumadda deegaanka Soomaalida ee ka taageerayso dhinaca agabka iyo farsamooyinka casriga ah. Wax soo saarka beeruhu waa mid bulshada u horseedi kara in isku filnaansho gaadho wakhtigan lagu jira oo ay jiraan caqabado dhinaca nolosha bulshada la xidhiidha, taasi oo xukuumaddu xalka u aragtay in mudnaanta koowaad la siiyo wax soo saarka dalagga beeraha, iyadoo laga faa'iideysanayo kheyraadka biyaha webiyada, togaga iyo weliba sidoo kale biyaha dhulka hoostooda ku jira. Waxaa haatan la meelmariyey qorshaha Dalag iyo Daryeel oo ay hogaaminta heerarkeeda kala duwan in bulshada inteeda kale ay tusaale ugu noqdaan, taasoo degmo kasta loo qoondeeyey inay soo saarto wax soo saar ku salaysan inta ay haysato dhul ku habboon wax soo saarka beeraha. Tuulada Hoodaale oo hoos tagta degmada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar ayaa ka mid ah tuulooyinka sida xawliga ah oo ay uga hirgashay barnaamijka Dalag iyo Daryeel. Waa kan guddoomiyaha degmada Dhagaxbuur oo faahfaahinaya sidii bulshada uga faa'iideysatay wax soo saarka beeraha.
In wax soo saar aan helno waxay ku xiran tahay intaan kolba dhulkeena maalgashanay, lacagteena dhulkeena aan gelin, dhulkeena aan horumarsano, gacmaha ha la isqabsado. Dadka dowladdu way dadaashay, bulshadii wixii karaankeeda markasta inay garab taagan tahay. Waxaa moodaa doorkii shacabka inuu markasta maqan yahay, sababtoo ah dee ma dhici karto in hal mar dowladdu ay ka jawaabto wixii baahi ee shacabkaas. Marka meelaha hadday tahay dugsiyada, hadday tahay si macallimiinta loogu heli lahaa khamiis mushaar.
Dhinaca kale, beeraleyda oo Shakaal TV u warramay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay beertaan dhulkooda.
Yuusuf Maxamed Xasan waxaan ahay khabiirka horumarka degmada ku dhaadhacsan qabalahan Hoodaale dhinaca beeraha. Waad mahadsan tahay Shakaal TV, booqashadiinana waad ku mahadsantihiin. Horta dooxadan aan dhex taaganahay waa dooxada Qobaley, qof walba kolkuu arko isagaa garan doona. Waa dooxa qadiimi ahayd, waxa weeyaan dhul beeraley. Waxaa weeyaan 10, waa 14,000 oo hektar. Dhulka la qoto waa 7,200 oo hektar weeyaan. Saad u aragtaan iminka aad u jeedaan dhaqoo dheefso mashruucan la yidhaahdo waa mashruucii beeraha xafiiska xoolaha degmada uu nagu caawiyey. Siidhkan kaleed aragtaan waa xafiisyadii sanadkii dhaweed siidhashii ay bixiyeen. Waxa weeyaan dooxadani dooxa ballaaran weeyaan, waxay leedahay, ma garanaysaa, qayb khudaaray leedahay, qayb waxay leedahay dalag caadiya. Ma dhammayn karo, waana kalay aynu arki doono kolkaynu xaggaas gaadhno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxqabadada faraha badan ee laga qabto waxaa kamid a wiirar xaggaas iyagana goodh waan arki doonaa ilaa shan, lix, toddoba wiir. Iyadoo dowladdu dhinaceedana ka dadaalaysa, shacabkuna waxay sameeyeen dhulkay ku foorarsadeen kadib markii ay raashin yaraan fara badan soo wajahday. Hadda dhulkay ku foorarsadeen, waxaad moodaa sanadkan iyo sanadka hore inay la soo baxeen raashin aan caadi ahayn. Hadda gadbadda haruurka ay waagii hore ahaan jirtay 40,000 riyaal waa 1,200 Hoodaale. Imagine garee xaddiga u dhexeeya. Taana waxaa keenaya dadkii oo ku foorarsaday dhulka kadib markay dowladdu juhdi badan gelisay oo dhulkooda wax u dhaamay inuuna jirin ay ogaadeen. Raashimadii WFD wixiina ay maaragtay la goostay. Marka waxa weeyaan alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna nabadgelyo roob isugu daray. Kadib marka ay labadaa isla heleen dhulkiina ku foorarsadeen, dowladdii oo ay wixii adeeg ay u haysan ay soo gaadhsiisay. Dee waa adigaa arka maanta maaragtay Shakaal TV na makhraatiga ka tahay, way dhex taagan tahay, waa ay tusoo itaabsi, shacabkuna u arkaa.
Waxaan beertan aasaasay 1997-kii yaa markii u horreysay aan aasaasay. Ceelkii baan qoday. Markii hore aan ceel ka qoday waxay ahayd matoorna maanan haysanin, gacantaan ku waraabin jiray. Gacanta wixii aan ku waraabiyey ayaan sanadkii u horreeyey horta waxaan ka sameeyey, waxaan ka gaday matoorkii iyo dee reerka iyo wax oo dhan, waxaan ka alaabadii reerka iyo gurigii iyo wixii oo dhan waxaan ka dhistay. Intii u horreysay anu gacanta ku waraabiyey. Goortii dambena waxaan adu sanadkii dambena waxaan ka sameeyey, waxaan ka iibiyey dhowr neef oo dibi ah baan ka iibiyey. Dibidii baan matoor ka soo iibiyey. Intii horena gacanta baan ku waraabinayay. Dee intii ka dambeysayna adigu waxaan beeray geedweynta, geed waxay kale ka hore xabuub iyo qaji iyo waxaan baan beerayay. Geedweynta waxaan beeray 2001-dii. Lix geed baan kolkii u horreysay beeray oo liina un dhex buur ka soo qaaday. Lixdii geed baan adu isticmaalayay muddo. Goortii dambena dee iyagii baan kasii beero, in badan aan kasii beero, adigu ilaa 50 iyo dhowr geed imika weeyaan geedweyntu.
Waa liinta iyo muuska iyo qajida iyo babayga. Imika hadda sanadka way iga yar xumaatay oo midhaheedii imika ma laha. Ee midhaha imika midhahu yaryar yihiin, weli mayna gaadhin. Waagii hore mayna kala gu'i jirin oo yani mayna kala go'aynina, bil walba waa laga gurayay. Tii hore oo ubaxiyo midhihii oo bislaaday, tu midho dhexdhexaad oo adu aan kolkaa bislaanin inahaas isugu jiraysay.
Cabdirasaaq Shiine, Shakaal TV, degmada Dhagax Buur.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Mudane Demeke Mekonnen ayaa sheegay in jiilka maanta looga fadhiyo inay taageeraan hay-adaha Afrika si ay u ilaaliyaan sharafta dalka iyo dadka madowga ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa sheegay in jiilka hadda jira looga fadhiyo inay taageeraan hay-adaha Afrika si ay u ilaaliyaan sharafta dalka iyo dadka madowga ah. Mudane Demeke waxa uu sidaasi ku sheegay mar uu ka hadlayay furitaanka xafiiska guud ee xarunta taariikhda, hidaha iyo waxbarashada dadka madow ee caalamiga ah ee Addis Ababa. Munaasabadda furitaanka xarunta taariikhda, hidaha iyo tacliinta dadka madow ee adduunka ayaa si rasmi ah loo furay, iyadoo ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo Midowda Afrika, xubno ka socday xaruntan iyo xubno kale oo lagu casuumay. Demeke Mekonnen oo ka hadlay xafladda furitaanka oo lagu qabtay hoolka Midowda Afrika ayaa sheegay in fadhiga xarunta ee Itoobiya uu ogolaan doono taariikhda dadka madowga ah iyo waxqabadkooda si loo xaqiijiyo howlo wax ku ool ah oo cilmi baadhis lagu taageerayo. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay qurba joogta Afrika inay xoojiyaan taageeradooda dhanka waxbarashada iyo cilmi baadhista si jiilka soo socda loogu qaabeeyo aqoonta Afrika. Wuxuu tilmaamay in Itoobiya ay tahay hoyga dadka madow, Addis Ababana ay tahay xarun diblomaasiyadeed. Dadweynihii kasoo qayb galay xafladda ayaa sheegay in xaruntan xarunteedu magaalada Addis Ababa ay tahay mid lagu aqoonsanayo doorka muuqda ee ay Itoobiya ku leedahay xorriyadda dadka madowga ah. Waxaa kale oo la tilmaamay in fadhiga xarunta ee Addis Ababa uu yahay mid ka mid ah tilmaamayaasha guusha diblomaasiyadda Itoobiya. 2 bilood ayaa kasoo wareegtay markii ay 7da Oktoobar weerar ay dagaalyahanada Xamaas ku qaadeen xuduudka Israa'iil.
Iyadoo ay ka soo wareegtay 2 bilood markii 7dii Oktoobar weerar ay dagaalyahanada Xamaas ku qaadeen xuduudka Israa'il. Inta lagu jiro muddadan, weerarada aan kala joogsiga lahayn ee Israa'il iyo weerarada dhulka ayaa lagu dilay ugu yaraan 17,000 oo Falastiiniyiin ah, in ka badan 43,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi. Dhinaca kale, maamulka Israa'il ayaa sare u qaaday xarigga ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan Daanta Galbeed. Ku dhowaad 7,800 oo qof ayaa lagu xiray aagaas 2da bilood ee lasoo dhaafay. Maxaabiista Falastiiniyiinta ah ayaa sida caadiga loo xidhaa eedeymaha inay dhagaxyaan ku tuureen ciidamada Israa'il, waxaana inta badan la xiraa inta lagu guda jiro mudaharaadyada ama socodyada ka socda Falastiin, sida uu sheegay Rayd Maxamed Maxamuud Cumar, madaxa ururka maxaabiista Falastiiniyiinta. Maalin walba magaalooyinka Falastiiniyiinta, tuulooyinka iyo xerooyinka ayaa lagu soo qabtaa tobanaan kale, waxaana howlgalladaasi ka mid ah howlgallo qarandumis ah, guri baarasho, maxaabiista oo loo dhibaateeyo inay ku guda jiraan howlgallada lagu qabqabanayo lana geeyo xarumaha baarista iyo dadka lagu hayo, ayuu yiri Camaar, isaga oo xusay in Israa'iil ay xirtay tiro dhalinyaro ah oo ka yimiday magaalooyinka Daanta Galbeed. Wadar dhan 2,873 ayaa lagu hayaa xabsiga maamulka, iyadoo aan wax dacwad ah lagu soo oogin ama maxkamad. Inta badanna waxaa loo aaneynayaa arrimo amni oo laga shakisan yahay. Marka laga hadlayo xarigga Gaza, waxaa jira dad aad u badan oo ay xireen guumaysiga Israa'iil, waxaana loo qaaday meelo aan la garanayn si loo baadho, ayuu yiri Camaar. Ilaa hadda ma garanayno magacyada iyo tirada dagaalka socda, ayuu raaciyey, isaga oo ka digay in noloshooda ay ku jirto khatar dhab ah, isaga oo tixgelinaya Laanqeyrta Cas iyo hay-adaha kale ee xuquuqda aadanaha aan loo ogolayn inay booqdaan. 266 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay, in ka badan 3,365 kalena waa lagu dhaawacay.
Oo ay geysteen ciidamada Israa'il iyo dadka degan Daanta Galbeed tan iyo 7dii Oktoobar, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta. Weerarada ka dhanka ah ee dadka Falastiiniyiinta iyo hantidooda ayaa sii kordhaya, iyadoo ugu yaraan 308 dhacdo la diiwaangeliyey labadii bilood ee lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa sidaasina sheegtay.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg warkeeni duhurnimo. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Mano Xuseena. Tan iyo intaynu hawada dib ugu kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.